Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada qodoba xiiso badan oo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta aan soo koobi doono, isla markaana aan ku dul istaagi doono. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Aanu ku bilownay markaasi Baytel Malak ayaan ku bilaabi doonaa. Baryahan bu eed baa loo haystay Real Madrid waxbay boobtaay oo de La Liga baa markaa lagu eedeynayay in markaa iyagu ay raalli uga ahaayeen. Sidoo kale waxaad arkeyseen in Laporta uu weerarayay, laakiin adiga kubadda cagta Real Madrid goor dhaweyd waxay bayaan soo saartay ku sheegtay Eder Militao rasmiyan heshiiskan ugu daray, isla markaa ninkan waa maqnaan doona inta ka hartay xilciyaareedka. Dhaawac markaa ACL ama ribaat saliibi ayuu isagu markaasi u maqnaan doonaa, taasoo keentay markaasi in ninkan muddo dheer la tabo. 21 jirka 2019-kii buu isagu ku biiray, haba iska sooxo maalintiisi ugu horreysay, laakiin wax shaqo qurux badan buu qabtay. Shaqo qurux badan buu isagu qabtay. Marka Madrid iyo weliba ninkaas marka saas baa loo go-aansaday in heshiiska loogu daro sanadaha soo aadana isagu kooxda u matalo. Su-aalo badan baa reer Liverpool isweydiinayeen: Liverpool miyay ka dambeysay iyadu in uu markaa dhaawacmo ama markaasi Salaax u ciyaari waayo xulkiisa qaranka? Pep Lijnders oo macalin ku-xigeenka ama tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Liverpool, caadiyana isagu ayaa layliya kulamada hoose, gaar ahaan koobka Carabao Cupka. Klopp kuma faragashto, ninkaa buu isagu dhiibaa shaqada, isagaa markaa maamula. Ha caafimaad qabo, ha xanuunsanaad, waa shaqo kuma laha hawshaas dhan, ninkaas uga dambeeya. Markaasi wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, shaksi waajib ay tahay inaadan marna ka shakin," buu yidhi, "daacadahaanshihiisu iyo weliba laazimidiisu waa Maxamed Salaax, laacib weyn, waddankiisu waa baaba'aya marka uu isagu weyneynayo, laakiin sababtaas ayaan u go-aansanay in qeybtooda caafimaadka iyagu ay go-aansadaan haddii wiilka lasoo diraya, haddii kale iyagaan u daynaba. Marka Masar finalka haddii ciyaarto isaga waa u noqonaya, laakiin waxaan rumaysanahay in 3 isbuuc u maqnaanayo." Macnaha waxay noqonaysaa markaa 3 toddobaad, waxay noqonaysaa 21 cisho. Marka wuxuu leeyahy waan arki doonaa sida uu isagu ugu caafimaado. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Haddii aanu aadno markana nadiga kubadda cagta Barcelona, caawo warkii hore war soo dhaaf, war bay la timid caawo. Warka Barcelona caawo war weyn baa ka soo baxayo. Greenwood, odayga Barcelona, halkaa baa laga yaaba inuu ka dega. Markaasi xogii ugu dambeeyey shabakadda The Sun waxay tilmaamaysaa in markaasi wiilka lagu magacaabo Greenwood isagu uu ku dhowaanayo kooxda Blaugrana. Warkan waxaa sheegtay shabakadda The Sun ee waddanka Britain. Waxaa ilawareedyo soo baxay ay tilmaamayaan, isla markaana ay sheegayaan Greenwood in adiga kubadda cagta Barcelona aad ay u danaynayso qaadashadiisa. Xavi Hernandezna shabakadda The Sun waxay leedahay laacibka labsadiisu waa rabaa, iyaduna way dooneysaa, sidaas daraaddeed way isu baahan yihiin. Marba hadday isu baahan yihiinna, budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin bay Soomaalidu tirahdaaye, waa laysu raacinaya. Laakiin United dee dhaqaale bay ku rabtaa markaasi, dhaqaale way ku dooneysaa horto inta ka dhima xilciyaareedka inta xaq bay u leedahay. Laakiin Getafe buu wuxuu ciyaaraa, maxay ahayd Getafe Soomaali, Getafe buu dhela, isagu lagama hadli karo. Nadiga Al Nasr ee waddanka Sacuudi Arabia ayaa laleeyahay Cristiano waxa ay u mareysaa soo qaadashada Aaron Wan-Bissaka. Difaacaasi 20 milyan ayaa suuragala in dalab ay ka gudbiyaan soo qaadashada ninkan, waxaana ka horreysay 20 milyan dalab ay ka gudbiyeen wiilka lagu magacaabo Emerson Palmieri, Emerson Royal cafo, Emerson Royal waa lasoo bursaday, waxaa la yidhi Royalkiin maqane ka carara meesha. 20 milyan waxaa keenaysaa maxay? 50 iyo 70 ee ummadda la wareegaya, markaasa idigoo Sacuudiga aad maaragtay 20 milyan meelaha la ordaysaan, ka carara meesha. Waa la soo ceyriyey marka, waa la soo ceyriyey, waa lasoo bursaday. Marka waxal kale bay raadinayaan marka hadda waa soo wareegayaan, wax un bay isku soo xirxirayaan, waa imanayaan. Chelsea sabab ay wadnaha inay u xanuuntay u tahay baan kuu sheegayaa. Nin la yidhaahdo Sterling bay wataan. Sterling marka la eego garoonka Wembleyna iskuma fiicna, halkaa inuu tago iskuma fiicna. Rikoorkiisa Wembley uu ka haysto baan kuu sheegaya, weliba semifinalka markaas. Isoo Liverpoola ayuu laba League Cup mar ku tegay, waa 2015-kii Janaayo 20 iyo weliba Janaayo 27-deeda, hal gool. Wixii ka dambeeyey waxbaa laga laaya. 15-kii FA Cup buu ku tegay oo League Cupkii buu haddana markaa City isagoo ah 2016 oo laba jeera 7 iyo 16, haddana mar kale 17-kii oo City isagoo ah Ingiriiska ayuu kaga hortagay. Markaasi waxaad ogeedeenba ayuu kaga hortagay, laakiin wuxuu qaatay kulamo qaarkood.
Laakiin markaad fiirisid natiijada uu wato, waxaa lagu leeyahay 1654 daqiiqa buu isagu ku ciyaaray Wembley, 22 kulan, hal gool buu ku dhaliyay, sideed gool waa ku gaaray, laba barbaro iyo 12 defeat oo guuldaraa buu ku haystaa. Marka maxaa idinka reer Chelsea maxaa wadnaha xanuujinaya? Hadhihina Chelsea waxaa wadnaha xanuujinaya ninkii dhamme aad usoo dirteen ee Sterling aad lahaa. Waxaa lagu leeyahay war Euro buu ku ciyaaray, Champions League buu ku ciyaaray, markaasi garoonka oo uu ku ciyaaray markaasi semifinaladu League Cup Middlesbrough caawa ugu dambeyn la ciyaaraya. Lugtii hore waa dogaan filayaaba. Marka 9-kii Janaayo horta waa ku ciyaaraba, waana ku guul dareysta gool iyo waxba defeat. Marka Chelsea inay walwasho xaq bay u leedahay, maxaa yeele 12 guul daro nin ka wato de Wembley, de meesha lama amaani karo. Semifinalada kuma fiicna ninkan, semifinal kuma fiicna Wembley, aadisteeduna uma qurux badna. Nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Inter Miami waxaa leeyahay isu diyaar garowga xilciyaareedka waa kaa qacun baa ka yeeraysa. Odagii Mr Gaabkii ahaayo waa kaa Salvador uu eber eber la galay, maantana Dallas baa qabatay. Waa taqaanaa odagu waxa waaye lagu fariisto odagu, waxa odagu sidoo hore maaha, lugahan gaagaabo, murqo xoogan baa ku xiran. Laakiin Mexico wuxuu yidhi aniga waxaan samayn jiray jirkeygu inuu ii diday waan dareemay buu yidhi. Wixii aan ka samayn jiray dunida kubadda cagta maanta ma samayn kari buu yidhi, sababtoo ah jirkeyga ima ogolaanayo, yani da ahaan waa kordhayaa. Saas buu isagu kaga hadlayo maruu tilmaamayay. Marka Dallas 1-0 Inter Miami bay ahayd, isla markaana taariikh weyn ayay noqonaysaa, weliba wax weyn ayaanu dhigi karaynaa ayaa markaasi laga qoraya. Marka unbelievable baan dhigi karnaa, habeen markaasi weyn bay qaadanaysaa Dallas, nadiga bay garaacayaan. Barcelona iyo weliba markaasi Real Madrid beryahan waa isku tuurtuurayeen. Dee Barcelona waxay leedahay kuwan tuugo baa tihiin, inaad wax boobtaan oo mooyaane, macnaha dee macquul maaha buu yidhi. Mid Madridista ayaa wuxuu soo qoray koox remontada iyadu u ordeysa horyaalka inay ku gasho, horyaalka bay kaalinta koowaad kaga raadsanaysaa. Mid kalena remontada waxay u gelaysaa sidii kaalinta saddexaad. Markaas iyagu wuxuu ula jeeday, markaas waxay ula jeedeen markii Barcelona toddobaadkan ay soo badisay 3-2, 4-2 ay ku badiyeen, markii remontada iyagu ay ku gaaray kaalinta saddexaad. Annaga hogaanka baan ugu tartamaynaa remontada bay yihahdeen, idinkuna waxaa ugu tartamaysaa kaalinta saddexaad. Laakiin Brighton baa soo gashay, waxay tiri farqi waa sii shargareey. Marka qofka wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya remontada oo dhididkaaga ay ku timaado iyo remontada oo garsoore uu ku siiyo. Saas bay markaas iyagu isugu weerarayaan madridiistayaashu, laakiin kuwo kale baa soo dhex galay wax walaaqanay. Marka waan arki doonaa. Waar wiilkii ahaa wuxuu ku biiray ninkii Barcelona iyo kuwo kalaa raba lalahaa Phillips, West Ham buu ku biiray. Tijaabada caafimaadka Arbacada buu ka gudbayaa, almost beritola waa loan amaaha ilaa iyo markaasi laga gaarayo. Waa amaah ilaa iyo laga gaarayo bay amaah noqonaysaa, ma sahlano. Ilaa iyo caawa adi amaah bay noqonaysaa, ilaa iyo cafwan June bay noqonaysaa almost caawa ilaa iyo beritola tijaabada caafimaadka buu ka gudbayaa, saas bay noqonaysaa. Warwar baan idinkaga hayaa. Ninkii ahaa waa hadlay odaygu Kieran Trippier. Bayer formal bid bay u dirtay oo markaasi ilaa iyo 15 milyan ah ninkii ahaa Kieran Trippier. Marka ma ogola, waan arki doonaa. Qoladan Bayer Leverkusen waxay rabtaa Borja Iglesias inay iyagu qaataan, Betis bay wadahadal kula jiraan. Onana waxaa leeyahay golayaha Manchester United binji baa marka lagu caba, waad arkeyseenoo Gambia markaas isagu aad buu u doonaya inuu lineup ciyaaro, laakiin waan arki doonaa. Uma qurux badna xaalku, waxa waaye wax kasta way ciilayaan. Ninkii ahaa Victor Osimhen wuxuu yidhi horta aniga, wuxuu yidhi mar hore baa go-aankayga qaatay, 100% go-aan baan qaatay. Markii la gaaro xilciyaareedkan anigu waa macasalaameynaya, waan baxaya. Macnaha almost saas baa loo fahmay warkiisu. Marka wuxuu yidhi xilciyaareedka baan sugi doonaa dhammaadkiisa. Si shargaray saxbadina wadaagaysa.